Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Hadday ku tahay mar koowaad ii timaadid, subscribe ii saar, ii like garay, ina share garay muuqaalkan. Haddii aad ka mid tahay hooyooyinka nagu xirnaana, like garay muuqaalkan una share garay in alla intaa garanaysid oo hooyo ah. Waxaan rajeynayaa hadduu Rabbi idmo in aad sameydaan waxyaabaha laisaga baahan yahay. Qasabna ma ahan, laakiin waa waxyaabo aan u baahanahay in aad ii sameydaan, sida like-to kaleeto inaad ii saartaan, waayo like-ta wax badan ayay iga caawineysaa. Intaas hadaa uga gudbo, maantay maxaa noo saaran miiska? Waxaa noo saaran sariirta. Sariirta caruurta ayaan rabaa insha Allah inaan iga faa-iideeyo, aan ka hadlo sariiraha, dhibaatada caruurta ay uleeyihiin iyo faa-iidada ay uleeyihiin. Sariirta run ahaantii waa halbowlaha caruurta, weliba koriimadooda aada u weyn ayay uga qeyb qaadataa sariirta markii laga hadlayo. Markasta cunugaaga uu dhulka uu jiifto, waa moor mar walba cunugaaga koriimadiisa ay habsaameyso. Caafimaad ahaana uma wanaagsano caruurta dhulka in la jiifiyo. Caruurta waxaa u wanaagsan in sariir la jiifiyo oo dhulka ka qaadan, sariirtaasna ay noqoto sariir waasac ah, cunugaagana ammaan uu ka heli karo, uusana isku gedgedi karo. Hadday noqoto sariirta sariir cariiri ah ama cunugaaga uu ka dhici karo, waa khatar, mana wanaagsano, caafimaadkiisana uma wanaagsano. Laba qodob ayaan rabaa maantay in aan ka hadlo, hadduu Ilaahay idmo aadna ka faa-iidaan. Labada qodob waxay tahay: kuwa waa caruurta ka bilowdo sanad ilaa wixii ka weyn, kuwana waa caruurta markay dhashaan ilaa ay ka gaarayaan sanad ama ilaa ay ka gaarayaan 6 bilood, sariiraha ay ku jiifan karaan oo waxyeelo aysan u geysaneyn, laakiin aada ugu wanaagsan. Cunugaaga hadduu jiro sanad ilaa wixii ka weyn, adoo ku quseeya muuqaalkan, cashirkaas ayaan ku hormari doonaa hadduu Rabbi idmo. Ilmaha markii la saaro sariiraha kor usoo qaadan oo hoos, sariirta haddaysan hoos aysan ahayn ama markii gudaha laga geliyo cunugaaga uu macnaha kor usoo baxsan yahay qaarkiisa hore, sariirtii ammaan ma noqonayso. Cunugaas wuxuu isku dayayaa sariirta inuu ku istaago, meelaha uu qabsado, kabacdina uu kasoo dhaco. Halis caafimaad ayaana ugu jirto ilmahana. Jugta uma wanaagsano. Intii taxadirkaaga ah ama karaankaaga ah ka taxadir, markasto iska ilaali waxyaabaha dhicitaanka caruurta ku sababo, waayo uma fiicno. Ilaahayna hanoo xafido dhammaan caruurta intaan haysana, Allah siiyo ubad kheyr qabo. Markasta oo cunugaaga aad ku jiifisid sariir uusan u qalmin ama uu kasoo bixi karo ama uu kasoo dhici karo, waa mar walba cunugaaga halis caafimaad uu ku jiro. Isku day marka sariiraha cunugaaga aad u sameyneydid in ay noqdaan kuwaan oo kaleeto sawirada aan igu tusay. Sariiraha dhexda ka kala baran ee caruurta kasoo bixi karaan oo kaleeto ma fiicno, way ku istaagi karaan ama way kasoo bixi karaan, sida kuwa umuladoo kaleeto uma fiicno, waxay isku dayayaan inay kasoo baxaan. Hadda midaan oo kaleeto waxay leedahay laba qeyb: qeybna hoos ayaa loo dejinayaa, qeybna waa kor. Qeybtan hoos markaa u dejidid oo sariirta aad xirtid, meeshan hadda soo laaban oo diligtimaa leh, warwareega leh, meeshaas marka aad xirtid sariirta waxay noqonaydaa laba qeyb, laakiin cunuga wuxuu ku istaagi karaa meeshan hadda joodariga uuna iga muuqdo oo kala barka ah ayuu ku istaagayaa. Umana feecno sariirta. Mar waxaa wanaagsan ulaheeda inay shuban yihiin, meel ku istaago beebigaaga aysan jirin. Midaanoo kaleeto aaday khatar ugu tahay caruurtaada hadday jiraan sanad ilaa wixii ka weyn, waayo way kasoo bixi karaan. Ilmaha waxaa ugu dhib badan sariiraha inay kasoo dhacaan waa maalinkii ay xoogaa iska dareemaan in ay awood sheega karaan oo kale, markay gaaraan 8 bilood, 9 bilood, sanad ilaa 2da sano ugu horeyso, aad u weyn ay caruurta u sameeyaan isku daya qaldan. Marka isku day in sariirahan oo kaleeto aa ka foojignaatid, hadday ku yaalaan caruurta isaga ridin. Midaanoo kaleeto ma feecno caruurta, meeshaas ayuu uga istaagayaan, meesha kale barka ah oo ulaha ka muuqato, laakiin deligtimaha hoos ka leh ama xareeqtinta joodariga qabanayo, meeshaas ayay uga istaagayaan. Kabacdi cunuga xabad xabad oo isku soo tuuraya. Ilmahana aaday u fududyihiin qaarkood. Ilaahay subxaana watacaala hanoo dejiya ayagoo caafimaad qaba. Isku day marka ilmahaaga inaa u sameeyid sariiro isku qaaban ama isleh inaad u sameydid, isku day, waayo mar walba waxay ka qayb qaadanaysaa in cunugaaga uu ku noqdo cunug aamin ah. Waxaan gudagelaynaa qeybta labaad oo ah caruurta umusha ah ilaa 6 bilood ama ilaa sanad.
Sariirahan waxay kuu anfici karaan cunugaaga oo kaleeto, aad ayay ugu wanaagsan yihiin maalinkuu dhasho. Maro waaye, way jilacsan yihiin. Ilmaha badanaa xilligaas way iskala wareejiyaan. Ilmo waxaa jira saas markay u dhashaan dhaqaaq hore ka bilaabo, madaxa ku socdo. Sariirtan oo kaleeto hadduu dhaqaaq uu sameeyo kale, bir ama alwaax wax yeelaya malaha, dhinacyada bes ayay uga jiraan afarta gees, waxyeelana kama soo gaarayso, madaxna misaga dhufa karo. Waxay kaleeto kuu saamaxaysaa cunugii inaad kasoo qabsan kartid meeshii ay kuu gaabantahay sariirtii, inaad ku dhegsan kartid sariirtaada jiifka ama meesha aad jiifatid. Markaas waxyaabo badan oo faa'iidaha kuugu jirto in macnaha aa u isticmaashid oo kaleeto wiifo qeyb oo macnaha cunugaaga aad tartiib ugu ruxi kartid oo kale. Laakiin ayadana khatarteeda badano, ilmaha haddii ilmo kuu joogaan oo kaleeto ma ku aamin qabtid, way kasoo ridayaan. Hal dhinac hadday ku dhagaan way soo dhacaysaa, cunugii dhulka ayuu imaanayaa. Marka insha Allah taxadirka hala badsho hooyooyin. Sariiraha oo caruurta umulada ah ilaa ay ka gaarayaan sanad waxawaaye kala nooc waaye. Tii hadaa aanay dhahayay way kala barmaysaa. Hadda waa kuwaan oo kale. Caruurta yaryar ayay aada sariirtan u anfacaysaa, waxayna ka anfaceedaa in uu cunuga hawo fiican uu helo, meeshaana ay maamada ama hooyada ay u dhowdahay inay kasoo qabsato cunugii. Caruurtoo kaleeto xitaa hadday yaryar yihiin ma bixi karaan. Sariirta way weyn tahay oo macnaha waxay leedahay tiirar adag oo waxay leedahay isku dhaqdhaqaaji karin. Marka sariirahan oo kaleeto hooyooyinka umusha ah aaday u intifaacaysaa in ay isticmaalaan ama guriga ay soo dhigtaan ay caruurta u isticmaalaan. Mar walbo waxaa isku daydaa sariiraha aad isticmaaleysid haddii haysatid caruur yaryar oo umulo ah ama sanad ilaa ay ka yaryihiin oo kaleeto, xitaa 6da bilood oo ugu horeyso, sariirahan oo kale aad bay ku anfacayaan maadaama ay furmi karaan. Waxay leedahay qeyb kaleeto oo xitaa xafaayadda caruurta loogu xiro, waa meeshaan soo horeyso, saana usoo furay, bol yaray leedahay, waa ka fureedaa, miis camal ay kuu noqoneedaa. Cunuga xafaayadda ugu xirane waa iska xireedaa ama waa ugu masaaj gareynaysaa oo kaleeto. Maasha Allah waaye. Sariirahan sidaas ayay ku fiican yihiin, laakiin ilmaha hadday gaaraan 8 bilood, 9 bilood ilaa sanad wixii ka weyn, waxa uu soo caqliyeysanaa cunugii, wuu soo xoogaabayaa. Wuxuu sameynayaa marka isku dayo badan inuu sariirta iska tuuro, inuu raadiyo meeluu lugta saari karo, meeluu lugta geli karo, meeluu ka boodi karo kale inuu raadinayo ayuu sameynayaa. Marka khatar waaye ilmaha xilligaas markii la gaaro, ka foojignaa inaad ku ridid. Laakiin wixii ka sokeeyo oo cunugii intuu isgedgediska ku jiro, fadhi baradka uu ku jiro, cunugii intuu iskala wareejinayo kaleeto, waxa waaye ayadaa iska waqtiyaa intaasoo kaleeto cunugaaga waa lagu haystaa, wayna u fiican tahay markasta. Marka sariiraha birta ah ilmaha waxaysan ugu fiicneen hadday soo caqliyeystaan oo kale oo ay gaaraan sanad, waxay sameynayaan rinjiga ayay ka cunayaan oo rinjiga ilkay ku xogayaan. Cunuga wula qaa rinjiga uma fiicno, caafimaadkiisa uma fiicno. Haddii shay cunugii uu tusaale ahaan oo kaleeto sariirtii uu ka dhaco ama asagoo ku dhex ordaayo ama ku dhex cayaarayo kaleeto, meel yar ay uga dhacdo, bir waaye, madaxii dhaawacu sameynaya, meesha way soo bararee ama way dilaacaysaa. Mar walba sariirta alwaaxa ah ama safiitooyinka laga sameeyo kumasaatada ayaa wanaagsan in aad isticmaashid. Sariir haddaa isticmaaleydid ayadoo farsamo ahna waad sameysan kartaa. Kuwaanoo kaleeto alwaaxda caadiga loo sameeyo oo kumasaatada laga sameeyo ama maxaa la yirahdaa alwaaxda sariiraha laga sameeyo oo adag oo miisaanka leh waaye. Waad dalba kartaa, way kuu sameynayaan. Haddii kalena ayadoo orjinaalkeeda ah oo fiican ayaa raadsaneydaa oo dhowr san kuu ooleyso, iska kaa bedeleynin. Mar walba nadaafadeeda la ilaalinaysid, tirtireysid, kabacdina cunugaaga ayaad ku ridanaysaa. Mar walba waxaan jeclahay waxyaabihi aan isdhihi karo hooyooyinka wax oon bay ka faa'iidayaan inaan isoo gelsho, si hooyo u baahan barnaamijkaas ay u hesho wax badanna ay uga faa'iido. Kuwaanoo kale hadda caruurta yaryar oo jiro 2 sano ilaa wixii ka weyn oo kaleeto aaday u anfacayaan, maasha Allah waaye, waana waasac kaala aragna waaye. Marka isku daya hooyooyin caruurta wax badan insha Allah in aad u sameydaan oo inta karaankiina ah aa u dadaashaan.
Wallaahi hooyooyinka badankooda waxay ku dhiban yihiin caruurta dhicitaankooda, sariira kasoo dhacayaan ilmihii hadday rabaan, cunug waxawaaye sibuu noqonayaa. Marka badankooda waxyaabaha qaar ayaa ku sababay, sida sariiro ilmihii is u qalmin in lagu rido, ama sariirta cunuga ay noqoto sariir macnaha awalkii horeetaba iska ebir ahayd oo cunugii wax yar intuu ku sameeyo kale uu kasoo dhici karo. Marka isku daya mar walbo sariiro wanaagsan inaa ilmihiina aada u dhigtaan. Sariiraha waxay ka qayb qaataan koriimada caruurta. Dhulka ilmaha markii la seexiyo ma feecno, dhulka caafimaad ahaan uguma feecno, koriimadoodan hoosuu ka dhigayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad wax badan videogan aad ka fahamteen ama aad ka kororsateen. Intaan haddaa isla soo gaarnay, waxaa ii saartaa ilay garay muuqaalka, ina share gareey, in alla intaa hooyo ama asxaab aa leedahana u share gareey, waayo markasta videogan ay arkaan hooyooyinkaas waa mar walba ay ka faa'iidaan, ayagana wax faa'iido ah ay ka helaan halkan, kabacdina ay u arkaan waxtarka meeshaan taalo iyo waxyaabaha ilmahooda ama naftooda anfici karo. Marka gabdhahayga qaaliga ah, videogeena maanta insha Allah cashirkaasuu ahaay oo sariiraha caruurta ku saabsan. Waxaana rajeynayaa insha Allah wax badan haddii maskaxdaada ay ka guuxeysay sariirta ilmahaaga sidee macnaha ka dhigataa ama qaab noocee ah waaye midaan aa haysatid, caafimaadka cunugaaga ma uroon tahay, see camal waaye, in wax badan halkan uu kaaga baxay maantay ayaan rajeynayaa. Videogan halkaasuu noogu egyahay, muuqaalka gebi ahaantiisa halkaanuu noogu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.